Inay dumaasho Xabiibi tahay xataa suurtagal. Maxaa la iska qaadaa? Gabadhan laandheeraha wada iska dhaaf, ayaa lagu qaldamin. Ninkii khawaarijta ku jiraaba inta lasoo dhaweeyaa la yidhaha lasii daaya, la aroosiyo.
Aad iyo aad.
Shabaabkiiaba la aroosina, maxaa Habboon Nuuro laga rabaa? Marwaana wuxuu yidhi gabadhan wax walba oo dhacay, gabadhan aniga ha laygu qaato, ha laygu qaato. Haddii ha laygu qaato loo qadari waayo, adeer kaa qaadan maynaan leena. Marka uqdad ma naqaan, ciyaal xamaraanay sawtii la lahaa.
Aad iyo aad.
Haddana annaga uqdad ma qabno. Ani sidaydaba ciyaal xamaraa waa imaane mahaya. Already Muqdishay joogtaa, maxay ka guri karaan marka? 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan. Showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteedu ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo. Insha magaalada intay Habboon joogta aniga u hooyaa waa laandheere baarqabka dushiisii saaranta. Bal cidda u timaadaan aragno, bal fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddi wax u dhimaysaan rabaa inaan ogaado. Gabadha Marwaan wado Muqdishona joogto, saas in loo fiiri karo ma aaminsana.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Saacadihii ugu dambeeyey horta waxaa social media haystay gabar uu Marwaan inta Hargeysa uu kasoo waday uu Muqdisho kasoo dejiyey, gabadhaas oo la yidhaaho Habboon Nuura. Gabadhaas oo ku jirtay heestii Muqdisho lagu soo caayey ama Soomaali dhan lagu caayey oo la yidhi waxaa Xamar waxaa iga xigo Axmaar. Gabadhaas marka Muqdisho markay saa uga soo degtay, hadalhayn weyn badan ayay dhalisay. Hadda markaad qeybaha ummadda Soomaalida ama social media ay ku xiriir markaad gasho, hadalkeeda ayaa lagu hayaa. Dadka waxay u kala baxeen qaar difaacayo iyo qaar leh wayba nacaysay, maxay naga soo doontay. Adiga marka fikirkaada muxuu yahay? Bal commentiga hoos noogu soo qor. Hadda saad arkaysaanbo, koox qowleysata ah oo ciyaal Xamar qaar ka mid ah ayaa gabadh laga kar leeyahay. Waxay leeyihiin gabadhii darasaa noo ceynaysay maxay naga soo doontay? Ruuxa hadlayo aan hadda muuqaalka idiin soo qaadayna waad arkaysaan, waa Jawaahi, waa maamada baarqabka ka ah magaalada Muqdisho. Waxay leedahay dadkii shalay waxay ku jirtay gabadhaas kusoo dhaweeyey eelbood kusoo dhaweeyey ay ku jirtay, cid Ilaahay untay oo saa u fiirin karto male ay leedahay. Dadka marka ummadda Soomaaliyeed laba ay u kala jabeen, laakiin aniga fikir ahaanteeda haddaan ka hadlo, waa gabar Soomaaliyeed iska masaakiina. Adduunkan wax kasto wax af laga yidhi waxba kuu sheegi mahayaan. Markay heesta soo qaaday, ayadoo fanaaniin kale ayaa u qaaday oo karbaashay, laakiin maanta waxaan qabaa intii uqdad la tusi lahaa ama ay dhihi lahayd hadhow dalka ay dhihi lahayd Xamar saas waa waagi saas ay u dhacay dhihi lahayd, ha loo kala kiciyo oo ha loo camiro showgeedan, ha loo camiro. Saas ayaa intaas ayaa wax weyna. Maamada marka waxay leedahay, waadar Jawaahir Baarqab waxay leedahay wax Ilaahay uuntay oo saas u fiirin karo ama saa oola hadli karo male. Ku darso oo ninkii waday gabadhan wuxuu dhahay war gabadhaas aniga ayaa wato oo tunka ku wato, madaxayga ha lagu qadariya, maadaama ahay nin rag ah oo haddana fanaan aan ahay, fanaan Soomaali aan ahay, haddana fanaan ciyaal Xamar ah oo waddankan in badan ka maqna aan ahay, gabadhan dusha ay ii saaran tahay, anay marti ii tahay, wuxuu yidhi ha lagu tixgeliyo. War reexa maro waxaan leeyahay iyo dadka qowleysatada ah iyo dadka gabadhaas ku dheganbo, ninkaas odaygaa hadlay, gabadhan horta waa gabar Soomaaliyeed. Madaxweynaha la caayaa, wax kastaa la caayaa, heestaa lasoo karbaashaa, 24 hours la caayaa. Ma ahan marka in hadda gabar yar oo masaakiin ah magaalada Muqdisho timid, dhalinyarta inay laba u kala jabaan, qaarna ay taageeraan dhahaan gabadhii aan difaacaynaa, qaarna ay dhahaan ma imaan karto, qaar ay dhahaan showgeeda wax kuma samayn karto. Waxaas dhan ma gabadhan walaashiin waaye, hooyadiin aabihiin camal, hooyadiin aabihiina dhalay, waa gabadhiin Soomaaliyeed. Maanta xumaan yaysa dareemin. Markay berri tagto meesha ay ka timid ama Hargeysa ay tagto ama Soomaaliya ay tagto, waxaa la rabaa inay dhahdo adduunkay dad noocan dadkii ugu fiicnayaan soo ark. Hadda waxay ka aaminsan tahay, waad arkaysaan heestan dee waa loo dhiibay oo waxay iska ahayd fanaaniin bay ka mid ahayd, fanaaniintii qaadayay unbay ku jirta. Ma ahane maysan ahayn ayada abwaankii qoray, maysan ahayn raggii soo abaabul, maysan ahayn, laakiin hees la qaadayo oo laga yaabo inay mishaar ku qaadatay oo markaas ay maqaaxideeda ku shidanaysa unbay soo qaaday. Marka Jawaahir Baarqab iyo tiimkeedana waan sugaynaa, tiimka gabadhaas kasoo horjeedana waan sugaynaa, laakiin aniga waxaan leeyahay war wax kasta gobnimada ayaa ka fiican. Gabadhaas gobnimada ha laga qaato. Ayadana rag badan oo Nimcaan uu ku jiro ayaa ka hadlay, muuqaaladooda waa in soo deyn doonaa ayagoo dhahayaan Habboon waxaan oga baahannahay inay bixiso raaligelin.
Hadday raaligelin bixiso iyo haddii kale waa isku mid. Gabadhan shalay ay hal mar hees masrax laga qaaday ku darmatay. Maanta wax hadda Soomaaliya ku dhegan maaha oo cambaar ku ah maahan. Adduunku waa la iskarbaashaa, waa la iscayaa. Aniga waxaan leeyahay marka gabadhaas hallaan dheerayso, meeshay rabta ku baashaasho, sidii Asad Xaajiyo camal magaalada loo kala xiro, ha iska baashaasho. Waa gabar Soomaaliyeed oo meel qol mugdi ah ku jirtay oo maamul niman gooni goosad ah oo maamul isku sheegay ay haysteen intaasoo sana ay haysteen, oo la dhihi jiray meeshaas kama bixi kartid, xagga ma aadi kartid, eelaboodkan kama dhoofi kartid, ruux hebel lama hadli kartid. Maanta markay xorriyad yar soo heshay oy dhahday Soomaali weyn aad dhex qaadid oo dadka aad la kifaaxdid, haddii inta laga hortago la dhahona ma soo geli kartid, xagga anaga ma soo fiirin kartid, nooma imaan kartid, waad nacaysaan nagu samaysay, uqdadii tu ka daran ay qaadaysaa. Berrina wax kale ama kuwii ayada ka dambeeyey ayaa waxay ku samaynaysaa inay dhahdo meesha dad inkama jiro, ha aadina. Laakiin maanta ayadii haddii wanaag la tuso oo wax kasta loo qabto, la garab istaago, magaalada loo shido, maxay samaynaysaa? Kuwii ayada ka dambeeyey ayaa berri waxaad arkaysaa fanaaniintii ayagoo magaalada kusoo hirtay oo ummadda Soomaaliyeed soo dhex galay, maadaama ay ahaayeen fanaaniin qol ku xiran. Inta yarka markaa fanaaniintaas jaaniska helaan, aniga waxaan leeyahay magaalada Muqdisho, magaalada ummadda Soomaaliyeed, ciyaal Xamarow, gabadhaas u shida oo magaalada u nuuriya, hadhow si ay bal u dareento, ay u dhahdo meel dad gob ah ay joogaan ayaan ka imaaday. Laakiin hadda haddii aad calool xumo ama dhibaato ama culeys ay la kulanto, waa dumar, dumarna inta badan dad meel dhow wax ka fiiriya waayo oo sidooda kalena iska uqdad badan. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas Maama Jawaahir way ku saxan tahay inay dusha u ridato, maadaama nin ragga uu wato, ayadan ay garab istaagto, way ku saxan tahay. Madaxda kale ama dadka kale oo meeshaas joogan waxaan leeyahay gabadhaas maadaama ay tahay wax waxay wadato wax fan uu yahay, laakiin habeenkeeda ha loo qurxiyo, yaysan noqonin ruux dal kala tegey oo meel aysan garanaynin tagtay, yaysan noqonin meel dalkii meel hoyga ay ka imaaday oo maamulka ay ka timaaday, ruux kasoo tegay oo caasimad tegey oo dowladdii dhexe, dowladdii weyne dhan meeshay ka xukumaysay oo madaxtooyadeed tegay camal ha loo soo dhaweeyo. Beri marka iyadoo faraxsan oo Allah Muqdisho yaa mar kale igu celiya leh, gadaal idin soo fiirinaysa oo faraxsan hainka tagto. Laakiin haddii iyadoo ganuunacayso ay tagto le meeshan meel lasoo aado ma lahan, hoog ay ku dhacaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waktigeeda ha loo qurxiyo, ha iska baashaasho, magaalada ha shidato. Waa gabar yar oo hadda oo fanaaniin fanaan ah, maadaama wiil reer Muqdisho u wato, ayadana gabar Soomaaliya iska tahay, inta la dhibaateyn lahaa magaalada ha loo shido. Ayadii kuwa kaloo ka dambeeyana way isku soo dayan doonaan. Rag badan oo fanaaniin ah oo hadda Hargeysa kasoo jeedo ayaa markasta Muqdisho imaaday. Ninkii Nimcaan ahaaba ka mid ahaa, wuu ka dhoofay. Sidoo kale Qamar Suugaaniya marar badan imaan jiray, Yurub Geenya imaan jirtay, dad badan imaan jiray. Gabadhan marka markii ugu horreysay ay imaado waayo maanta ay Muqdisho imaado, yaysan culays kala kulmin. Kolley ruux wax akhriya waayo, commentiyaasha badan oo Facebookyada ama TikTokyada commentiga loo qorayo ama wax laisla dhex marayo way arkaysaa. Laakiin waxaas dhan ha la ilowsiiyo oo habeenkaas xafladeeda ha loo shido. Berri iyadoo maanta waad arkaysa muuqaalo beerta Banaadir joogto oo leh Muqdisho hoyga ummadda Soomaaliyeed, ciyaal Xamar waa wataa aahey, iyadoo laad arkayseen. Ciyaal Xamarow, gabadhaas camaamada oo madaxiina saarta sida idinkii aad ahaan jirteen iyo wanaagga idinku garan jiray maanta linka arka, maadaama Qadan Qaran oo Hargeysa joogtaba intaad cumaamadeen akoonkeeda aad 1 milyan ugu tuurteen, gabadhana maanta sharaf iyo karaamaha idinkaga tagto. Berri ciyaal Xamar ii geeya iyadoo leh ayn kusoo laabo, sidii kii waagii Farmaajo la dooranayay Farmaajo ii geey dhihi jiray, ayadoo saas ayn ku laabato, ayn kusoo laabato. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.